Salafku waxay ka sheekeen, Masruuq baa wuxuu ka sheegay qiso dariifa. Wuxuu yidhi nin reemiyaa jiro meel baadiyaa degan. Markuu meel dego, jeeska qayrada gooniba oga degi jiray. Reerku markay remi waa taqaanaa, jamaaca loo degaa, qayro dhan baa meel degaysa, ninka gooni u deganna gooni buu u degaya. Marka beel meeshan ay degto agtoodu iska degi jiray. Wuxuu lahaa buu idhi ey iyo dameer iyo digaag buu lahaa, laakiin nin saalixoo qiimo badan buu ahaayoo carabkiisa wuxuu baray had iyo goor wax wanaagsan oo ku hadlo. Isagoo meesha iska degan yaa habeen habeenaha ka mida intay dawaca soo oroday bay digaagtoo dhan ka cuntay. Waxaa la wadaadow digaagihii waa eber, hee dawaca ka farxalata. Casaa an yakuuna khayran bu, casaa an yakuuna khayran, inay khayrba noo taa laga yaaba. War ma digaagtii salaadda noo toosinaysay ee fajarka noo kicinaysa aad leedahay casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran bu. Wax yar kadib haddana habeen labaad dameerkii uu ku ranhayay aqalka hadduu guuro, biyahana ku dhaansanayay, beertana uu ku aaday, gaadiidku ahbaa dhurwaa ka cunay. Waxaa la yidhi xalayna dameerka dhurwaa baa ka farxash. Casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran. Habeenkii saddexaad eygii ilaalinhayay, waardiyaha u ahayoo tuugta iyo balaayada wahwahalaa ilaalinayay ayaa asaguna bakhtiyey. Casaa an yakuuna khayran buu. Markii hawsha loo sheegay, carabkiisu wuxuu baray wanaag, wax wanaagsan inuu yidhaahdo. Maxaa dhacday? Ilaahay meeshuu wax ka wada hadee adugu garan mayside, ina Rabbii latiifun limaa yashaa weeye. Habeenkii dambaa col soo duulay, colkii reerey buu dul fadhiistay, wuu shanqo dhagaystay. Meeshii eyg ka wahwah lahaa ama dameer ka qaaq lahaa ama diga ka wiiq lahayd ayay ku fadhiisteen. Reerihoo dhan baa eber laga dhigay, dad iyo dunya waa la mooro dugay. Asagiina wadaadkiina iyo reerkiisna way badbaadeen. Dameerka horaanba waxaa ka farxashay dhurwaa, digaagtiina yaa cunay dawaco, eygina waa iska baktiyey. Wax jaajusoo sheegaa la waayey, waa la dhegaysay, wax shanqari ma laha, wiiq ma jirto, qaaqa ma jirto, wahwah ma jirto, asiga waa badbaaday. Reerihii kalena eber. Casaa an yakuuna khayran. Carabkiina waxaad bartaan ereyga wanaagsan. Alimaam Ibnu Maciin baa wuxuu ka sheekeeyey qiso dhex martay Ibnu Ziyaad, Cubaydillah Ibnu Ziyaad iyo ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Safwaan ibnu Muxris. Safwaan ibnu Muxris baa u tegey Cubayda ibnu Ziyaad oo markaa waali ahaa. Way sheekaysteen, horena waa is yaqaaneen. Dhaqaale xumuu ka sheegtay, 2000 oo dirham buu soo siiyey oo lacaga fida ah. Gurigii buu la yimid. Habeenkiiba mid tuuga intuu soo dhacay yuu 2000 oo dirham baxaday. Islaantii wadaadku waxaa leeyahay, Safwaanow, lacagtii tabiinadayda dowladduna soo siisay shilin kama yaal, hee waa la xaday. Casaa an yakuuna khayran bu, casaa an yakuuna khayran. Islaanta wayba xanaaqday, waxay tihi maxaa khayra, biilkii ma jiro, xoolihii lagu kala tag, meeshan la isgabaaburay baad leedahay casaa an yakuuna khayran. Ibnu Ziyaad baa warkan boqolo waxaa le wadaadkii lacagtana waa laga xaday, asagii islaantiisina meel xun bay kala mareen. Casaa an yakuuna khayran buu yidhi. Islaantana hawsha waa qoonsatay. 2000 oo dirham oo kale haddana soo dhiibay. 2000 oo dirham markii loo keenay iyo tuuggii ciidanka ku maqnaana soo qabteen, labadii kan waa la soo celiyey. Meeqay noqdeen? 4000 oo dirham buu isku helay. Casaa an yakuuna khayran. Ilaahay baa maamulka iska leh, carabkiina wanaagga iyo samaha bara wa xusnulkalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba muslim isma salaamaan, isma gacan saaraan ilaa hadday isa salaamaan dembigood baa la dhaafaa. Intaan gacanta isku hayno isa salaamayno ee walaalow see tahay, maxaad ku baraday, xaaladda ka warasoo nabad maaha, dembiga baa hoobanaya. Sida geedka calintiisu u daadato yaa aniga dembigayga iyo kaadii la hoobinaya, maxaa ka fiican? Saa darteed jamaaca min asalaf ruuxa markay salaamaan gacantay hayn jireen ilaa asagu uu la baxo way hayn jireen. Nabiguna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay saxaabada ka sheekeeyeen, nabiga haddaan salaanno ilaa annagu gacanta aan la baxayna wuuna hayn jiray. Muxuu nabigu rabaa? In xer saxaabada loo dembi dhaafo, dembiga laga hoobiyo. Marka farahan laisku mudahayay iyo kuwan aad mooddo in laisku salaaxahay iyo kuwan laisku xadnaysay joojiya, si fiican isu salaama, aadna yaan laisu jafaalin. Kuwa markay ku salaamaan gacanta ku jebin baa jira oo garabka ku goynhaya ama xooggooda ku tusahaya, ku muruq sheeganaya, lama raba. Si wanaagsan oo islaamnima ii salaan, garabkana ay jebinin, sida adoo wax itaabannaha itaabanna, si fiican laisu salaamo. Khayr baa ku jiro, ajir badan baa ku, Ilahna waa idinku barakaynaya.